Wakaalada warbaahinta ee deegaanka Soomaalida ayaa xaruntii ugu horeysay ee Jigjiga ka baxsan ka daafurtay magaalada Diridhaba. Munaasabada daafurka ee istuudiyaha cusub ee maamulka magaalada Diridhaba ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Farax, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, marayaha wakaalada warbaahinta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Xuseen, wasiiro heer deegaan ah, qaar ka mid ah madaxda ismaamulka Diridhaba uu ka mid yahay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Diridhaba, Injineer Cumar Ducaale, marayaha wakaalada warbaahinta ee maamulka magaalada Diridhaba, Mudane Suleymaan Cali, xildhibaano, odayaal dhaqmeed, kooxaha dhaqanka iyo kooxda Baamboyda. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, iyo maarayaha wakaalada warbaahinta ee deegaanka, Mudane Cabdilaahi Xuseen.